Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buug ayaan qorayaa ku baxaya af Ingiriisi iyo Finnish. Finishka weligay fasal lagu baranayo Finnish maan fadhiisan. Alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa anaa isbaray. Buugga waxaan ka qorayaa dhaqanka Finishka, sida loola dhaqmo, dhaqankoodu siduu yahay, waxay ku fiican yihiin, waxay ku xun yihiin. Waxaan qorayaa dadkooda suugaantooda ku caan baxay ee 1000 sano ka hor, dhowr boqol oo sano ka hor, si loo fahmo. Suugaantu waxa weeye fahanka dhaqanka ayay meel weyn ka qaadataa, haddaanay gebigeedaba wada qaadan. Haddii dhaqan uu qofku doonayo inuu fahmo, waa in dhaqankooda, diinta dadka aad fahantaa, diintoodu say tahay. Waa inaad fahanto suugaantooda, gabayadooda, maansooyinkooda, muxuu ahaayey, buugaagta sheekada laga qoray dhaqankaas. Marka waxa aan igu kalifay ee aan arrintaa weyn u qaatay si Soomaalida loo dhiirigeliyo. Finishku intaasoo waxbay naga qoraan. Innaga wax ka qoray ma jirto. 30 sano ayay Soomaalidu la joogtaa Finland, ay dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin waddanka Finland. Marka innaga maqaaxi in la fadhiisto, la hadlo ama wax la daawado mooyaane ma jirto. Marka dhaqankaasaan doonaya inaan bedelo, dhaqankaa in meel la fadhiyo, dhaqankaa in wax la dhegeysto, dhaqankaa in war la daawado, iyo dhaqanka ah inaan wax la iibsado mooye wax kale la soo saari karahayn ayaan insha Allah xabad xabad u bedelayaa, Ilaahay idankiisa. Taan ku bedelayaana waxa weeye qalin iyo waraaq. Waqti qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa 50 sano, 100 sano ka bacdi in dadka xilligaa jooga ay aad u qaataan. Markaan waxaan eegayaa mustaqbalkaan eegayaa. Taas waxaan dadka ku dhiirigeliyaa inay iyagu iskuulla furtaan, ganacsiso ay samaystaan. Dabcan dadka intiisa badan ma laha kartidaas iyo maqalka iyo caqligaas isticmaalista ma laha inay 24-ka saac Snapchatka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok wax ka daawadaan mooyaane, xitaa ma garanayaan fiidiyow yar sameeya oo ku saabsan nolol maalmeedkiina. Marka dadkaas badankeeda ma xiiseeyo dadka noocaasa. Waxaan xiiseeyaa xabad xabadda ee aan u baahan in waddo lagu toosiyo, ee laakiin kartidii leh, caqligii leh iyo waayo aragnimadii iyo wixii doonaya inay bartaan, ooman oo doonaya inay noloshooda bedelaan. Dadkaasaan is idhaahdaa aad la xidhiidhid. Marka dadkaana waxaan kula xidhiidhaa fiidiyoyo iyo waraaqo aan khadka ku qoro. Marka dadkaas ayaan anigu u jeedaa inaan gaadhsiiyo fariimahayga si ay iyaguna ay uga faa'iidaystaan, ay is yiraahdaan, "Wallaahi qof kasta wuu samayn karaa, mar hadduu samayn karo ninka odaygiiba, annaguna waan samayn karnaa." Marka saasaan u sameeyaa wax kastoon qabto. Waxay iga tahay dhiirigelin, laakiin dhiirigelintaydu maaha qof kasta. Dhiirigelintaydu waa dad cayiman oo naqaano halkay joogaan iyo siday u eg yihiin iyo fikirkooda. Waa isku fikir, dad aan isku fikir nahay ayaan u baahanahay inaan gaadhsiiyo. Marka dadkaas ayaan anigu mar kasta wax u sameeyaa aan si aan fikirada qaladka ah loo bedelo. Hadhowtana waa la bedeli karaa. Dadka wax daawanaya 90%, 90% dad wax daawanaya hadhow way kusoo raacayaan. Maanta daawashada ay ku jiraanba dad baa baray, ka afgadisan, ka diingadisan ayaa baray in wax la daawado oo ku yidhi waxaas waxaad noqonaysaa. Waxaa Snapchatka ay soo dhigtay gabadhi, Maasha Allah, maanta I been here, I did this. Ingiriisi jaban oo qarxisa. Waxaa lagu yidhi hadaad wax iibsato, maqaaxi ka soo fadhiisato, waxaad tahay khatar. Hadhow toolo way kusoo hoos imanayaan, laakiin haddaad iminka tiraahdo waxaa samee, ma imanayaan. Nin weyn oo kubad daawanaya oo ciyaal leh oo gabadh leh waa wax laga fiican yahay. Marka saas awgeed ayaan xabad xabad dhaqanka u bedelnay, insha Allah.